Fadhigii saaka ee golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xildhibaanadu waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xubinta komishanka doorashooyinka ku mateli doonta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Ansixinta komishineerka iyo welibana ansixinta kalfadhigaasi waxa ay u dhacday sida tan.
Ujeeddadiisuna tahay soo gudbinta xubinta komishanka doorashooyinka qaranka ee xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed, sida ku cad qodobka 13aad 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan halkan kugu soo gudbinay Siciid Maxamed Cismaan oo xisbiga Waddani u soo xushay inuu ka mid noqdo komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiisa. Waxaa halkan ku lifaaqan taariikh nololeedkiisii, kaarkiisii muwaadinnimo, xaashidii dambi la'aanta, xaashidii caafimaadka. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-ga Siciid waa badan yahay, waynu koobayaa. Saddex kalmadood baan ka odhanayaa. Kelmadda ugu horreysa, horta jaamacaddii uu ka soo baxay Bachelor Human Resource and Management Kampala ka soo baxay, postgraduate-kana wuxuu ka qaatay Project Planning and Management Ugandana uu ka soo qaatay. Waxaa halkan ku lifaaqan wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ka soo shaqeeyey komishinkan maanta loo soo xushay uu ahaa IC tago uu ahaa. Waxaa halkan ku lifaaqan luqaduu ku hadlaa waa Carabi, Ingiriish iyo Soomaali. Waxaa halkan ku lifaaqan warqaddii dambilaanta, tii caafimaadka. Guddida arrimaha gudaha waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilka loo soo magacaabay, maadaama uu buuxiyey shuruudihii loo soo doortay. Aad baad umahadsantihiin.
Gacanta inoo taagaynaa arrintii commission. Marka 56 mudane ayaa fadhiya. Inta ogol min fadlakum gacanta ha taagan.
Gacan keliya loo baahan yahay, gacan keliya taag.
Ka daaya labada mid ma taagan. Waxay u muuqataa in 56kiiba 55. Aniguna ma codayn. Marka sidaasuu ku ansaxay commissionerkaasu, saasuu ku ansaxay commissionerkii. 55 baa u codeeyey. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. 53 xildhibaan baa fadhiya. Inaynu ansixino ajendaha, inta ogolay inay gacanta taagta ayaan doonaya.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.